Calaykum cala aadan salaan kadib, waxaan arkay Nabad iyo Nolol oo lagu haysto magacooda. Waxaana maaragtay todhiilay dadka ku haysto magaciina waa qaldoosiin, waxaa waaye qax iyo qaxar. Mideeda kale waxaa raba inaan gudbo Shabeellada Hoose. Maxaa waaye to meeshaasi Hawiye iyo Dir ayaa ku haysto. Horta waxaa raba inaan meeshaasi ka dhaho wax yar. Hawiye deegaan doorashadiisa xildhibaanadooda oo maaragtay to dhan waxay kasoo baxaan Galmudug iyo Hirshabeelle. Soo meeshaan maaragtay deegaan doorashadaada hadday ahayn simbalasta adduunweynahana ujeedaan, saasaa loo qaybiyey 4.5. Meeshaan wax maad ku leeyihiin Dirna soo maaha, ayagana wax ma kulaha. Laakiinse horta maxaa keenay inay gorgoryotankan galaan? Maxaa keenay nin oo horgal ah oo la dhaho Shariif Sakiin? Shariif Sakiin intuu joogan aniga ciidamada Digil Mirifle waxaan uga digayaa inaysan dagaal galinba. Waayo uu dhahay sidaasaa waxay tahay maanta way ku laanayaan 2 sano kadib, 3 sano kadib ninkaana doorasho soo koraayo kadib haddana maxuu siinayaa madaxweyne ku-xigeen xildhibaanadii oo qoraa Shabeellada Hoose u goyna. Daraadaa looga samrayo oo saddex gobol inta gooyaa still maaragtay to Shariif Sakiin, Shariif Sakiin walaalkeena loo daba nacamleynayo. Waxay ahayd in laga shiro maaragtay to qoomiyadda Digil Mirifle ay u wada dhan yihiin malaaqidooda ilaa iyo ashraafta oo ka dhashay lasoo wada fadhiisto oo la dhaho ninkan Digil Mirifna nagama mid aha, maxa waaye to waan goynay. Haddii aadan rabin inaadan dilin, haddii kalena soo maaha nin mahaliga in loo diray ahayd oo maaragtay ninkaas ku janno taga qoomiyadda dhan oo badbaadiyo. Isi keligiis maane, Farketia ku jiro oo maxaa ku jiro Ilyaas Cali Nuur, Ilyaaska kalaa ku jiro. Dadkan horta maxaa waaye to markaad la hadashana waxaa usoo helinayo Hawiye. Taasaa waxay ku caddeynaysaa inayba yihiinba ayaga dad oo Hawiye u shaqeeya mise Hawiynima laga dhaadhiciyo laysana u go-aanba. So waxaan dhihi lahay maaragtay meeshaas be careful, maaragtay dadkiinan Digil Mirifle ha ku la-aanina adinkoon iska qabanin horkalkiina sida iskaga qabteen dadkani oo reer Hiiraan oo noogu dhow anoona meel dheer aadin Puntland kadib maaragtay Laascaanood horgalkooda way iska wada qabteen. Hawiyena maaragtay to anaa si fiican ku aqaano, nin horgala hadday arkaan way dilayaan straight away. Marka horta inaad dad aan nahay waxaa caddeynayo oo cadday karo inaan iska qabano keena horgalka intaan u gudbin kuwa kale. Mideeda kale dagaalka oo ka socdo maaragtay to Shabeellada Hoose tacticalkiisa idiin sheega. Tacticalkiisa waxaani kusoo dhameelahay mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen haddaa ahay, ani waxaan la dagaalayaa Al-Shabaab. Maxaan kasoo bilaabaa Beedhaba, dhulka dhan waa soo xaaqa, ayagoo macawisleeya waa soo wada dhameena, ayagoo shaatiga iska siibay dowladda oo dagaalka inta soo galaan ayagoo Al-Shabaab iska dhigayo waa soo wada dhameena. Mar haddaa soo dhameeyana maaragtay to Siinka Dheeraan keena, Siinka Dheerna mukaaraya Banaadiraan qabsanaa ilaa iyo Warshiiq, waayo dhulkaas dhan baanaa iskaleeba. Maxaa horta korkoryotan loogu galaya Shabeellada Hoose? Waxaan dhihi lahay maaragtay dadkayga Digil iyo Digil Omriflow, please ha ku le-aanina adinkoona iska qabanin dadka horgalka ah meeshaasi, waayo jugjug meeshaa joog waaye, ayagaa soo laabana, ayagaa haddana siinayo. Waxaan dhihi lahayaa waxay tahay ilaa iyo to 2 sano kadib waa doorasho. 2 sano kadib doorashadaasna Sakiina kusoo baxayo, qof kale ma kusoo baxayo, waayo Cabdicasiisaan jecelnahay, laakiinse lacagay jecel yihiin dadka oo dhan. Cabdicasiisna meeshaasoo nooga taga, meeshaan maxaana laga jarnaa badda. Badda haddii la jirtana landlocked aan noqonayna. Landlocked haddaan noqonana wax aan male waana dhamay karaa, waayo wadadan waana laga xiraa, wadada kalena already saddexda gobol waa la goosto, waa la xiraa. Adinka dhan meeshaas dhaxa kula aanaysan qoomiyadda jiri jirtaa liindhahaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn daacilada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Codka aad dhegaysateen waa wiil dhalinyaro ah, maskaxdiisu xorowday ee kasoo jeeda Mayland oo ma arkaysa aan ku furfurannay. Waxaan ka hadli doonaa Maraykanka, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya, Baraawe iyo siyaasadaha kale ee jirjira ee soo hows gala. Haddii laakiin codkaygii uu baxsanaan waayo sidii hore, waxaa weeye shalay toole ilaa iyo ma arkaysa hadda waa la ii dhuujiyey, ma jiradana waa Ilaahay, marka dulqaad muujiya insha Allahu tacaala. Laakiin warbixintan idin soo gaarsiin doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ma qarinaayo sida xaqiiqada ah, calaamado la yaablena waa isku arkay xalay toole iyo habeeno dhowba. Waxaan isku arkayay marka aan indhaha isgeliyo in aan macnihii naxdin la boodaayo. Aniga macnihii inkastoo fulay aan ahay, haddana calaamadahaas iskuma aanan arki jirin, laakiin Rabbi baan leenahay biidni illaahi baari.
Kolley hadda qandhada way iga yara degtay, ha yeeshee waxaan rajaynayaa in ma arkayse macnihii aan idin gaarsiin doono haddaysan igu soo noqon hadda. Waxaan rabaa inaan Maraykanka ku hormaro. Baraawe waan aadi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka looga yeeray, dhegaha laga soo rifay. Su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ah oo lagu yidhi: dalka Ruushka maxaa ka doontay dowladdaada? Wuxuu ku jawaabay: Ruushiya kaalmaan weydiistay, aniga kaalmo ma haysto. Dagaalkii wejiga koobaad xaaladiisa meel xun bay ila gaadhay, kii labaadaa hadda aan geli rabaa, marka waxbana ma haayo. Waxaa lagu yidhi: Ruushiya iyadaa dagaal ku jirta, cunaqabatayna way saaran tahay, dhaqaalaha Ruushiya aa ka helaysid muxuu yahay? Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku jawaabay: dee anigu qof dani ay haysaan ahay, danna waa seeto, xataa haddaan hub ka heli karo oo aan ku kaalmaysto la dagaalanka Al-Shabaab, macnihii dookh ma lihi. Beggars are not choosers. Haddii adinka aa ku filan tihiin kaalmadiinni inaad igu kaalmaysaan, de ma arkaysa ii sheega. Waxaa lagu yidhi: dagaalka wejiga koobaad annaga waa ku kaalmaynay, laakiin dowladdii oo dhan waxaa ka dhigtay laba famil baa ka dhigtay oo jufadaada iyo jufo kale oo macnihii qabiilka ah ka tirsan tihiin ah. Ciidamadiina caddaymaan u haynaa inaad dhibaato u geysateen, inside job aad ku samayseen oo aada baabi'iseen. Marka sidaasi daraaddeed macnihii caddaynaan ku haynaa, gudaha waan joognaa, ciidamadii inaad adigu laysay oo dowladdaada ay ku lug yeelatay baabi'inta iyo shirqoolka ciidamada Soomaaliya xoogga badnaa, kuwa Maraykanka uu tababaray iyo kuwa Turkida ay tababartay iyo kuwa Eritrea lagu soo tababaray. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud macnihii dhagaha laga soo jafay, caddaymooyinna waa la hordhigay, isla markaasna afkuu kala taagay, wuxuuna ka dhammaan waayey hub ha la isiiyo, wax walba waan idiin samaynayaa. Waxaana rajaynayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in uu khudbaddiisii ku sheegay cunaqabataynta hubka macnihii hana laga qaado. Cunaqabataynta hubka hana laga qaado markuu ku leeyahay ereygaasi nafsadiisii inuu UN-ka ka sheego Imaaraadkaa usoo dhiibay. Sababtana waan kuu sheegaa. Imaaraadka doorkii horena Soomaaliya cunaqabataynta ha laga qaada marka la yidhi, Xasan Sheikh oo taagan isla iyagaa diiday. Shanta golaha joogtada ah iyo 15-ka aan joogta, 10-ka joogtadaan ahayn, 10-ka joogtadaan ahayn ayuu ku jiraa hadda labadii sanaba mar caalam kalaa ku tartama. Shanta joogtadana waa Faransiiska, Ingiriiska, Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha. Marka Imaaraadka danta uu ka leeyahay hadda inuu yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cunaqabataynta hubka hana laga qaado ku dheh adduunyada, maxay tahay danta uu ka leeyahay? Waxaa weeye 10,000 oo ciidamo ah Imaaraat sidii mas Yemen oo kale uu doonayo inuu ugu qabsado ayaa hadda uu soo tababaray. Ciidamada haddii la keeno, hub baa loo baahan yahay, rasaas baa loo baahan yahay. Ciidankii dalka lagu qabsan lahaa ayaa lasoo tababartay. Laakiin haddii dalka cunaqabatayn hub uu saaran yahay, ciidankaas sideebaa hub lagu siin karaa oo dalka ay ku qabsan karaan? Haddee qoriga ma ahan hubka AK-47 iyo dabajeex ma ahan, kuwaasi maamuladaba way haystaan, way iska celin karaan haddii lagu qabsan tago. Laakiin waa hubka culus waxa macnihii la doonayo in lagu edbiyo maamul goboleedyada, dalkana lagu qabsado. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la weydiiyey xitaa Pentagonka, wasaaradda gaashaandhigga markuu ku jiray, waxaa lagu yidhi meel walba dagaal baa ka jira, Dowladdii adiga aad kaa horreysay markay joogtay meeshaan dagaaladan kama jirin dalka. Laascaanood waan aragnay baa la yidhi, Garow waan hadda aragnaa, waxaan aragnaa Baraawe. Adi tusaalooyinaa loo soo qaatay, Gedo, meel walba warqadaa lahoos dhigay, la hor dhigay. Ka warnaa la yidhi dagaaladaasi. Wuxuu yidhi dagaaladaasi dalka maamul goboleedyada madaxweyneyaal baa jooga, iyaga hala weydiiyuu yidhi. Meeshaasi madaxweyneyaal baa jooga meel walba oo macnihii stateka dagaal uu ka jiro, marka iyagaa la weydiinayaa uu yidhi. Anigu madaxweynihii federaalkaan ahay. Horta su-aashaasna meeshaasuu uga baxsaday, laakiin ma rajaynayo in cunaqabataynta hubka laga qaadayo si dalka uu qabsado, waayo ciidankiina wuu laayay, waa la hordhigay. Sidoo kalena hubka dowladdii waxaa lagu yidhi beelaa ka dhigtay, laba jufo oo adiga ah aa ka dhigtay, marka hubka aan ku siino qabiil ahaan baad dadka ugu dilaysaa. Horta Maraykanka saasay kusoo canaanteen madaxweynaha Soomaaliya marka dhegaha laga soo rifay. Kolley iyo kolleyba bisha toddobaad markay dhammaato xisaab ayaa dul wareeganaysa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud inta uusan ka dhoofin dalka waxa uu la kulmay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo u dhashay Harti Abgaal, agoonyar gaabane, isla markaasna macnihii yebar madow ah. Wuxuu ku yidhi waxaan rabaa inaan jago kuu magacaabo. Maxaad ii magacaabaysaa buu yidhi. Ergeyga dhexdhexaadinta Suudaan ayaan rabaa inaan kuu magacaabo. Waa uu diiday Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dalkan waa inaan adiga lagaa badbaadiyaa, Soomaali waa in lagaa badbaadiyaa, Hawiye waa inuu badbaadaa, Abgaalna waa inuu badbaadaa buu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Markaas kadib Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa uu ku soo noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku yidhi inaan wada hadalnaan rabnaa. Wuxuu yidhi wada hadal maan rabtaa? Haa. Tala ma ogoshahay? Adiga Xasan ah war ma ku galaa? Tala ma ogoshahay? Waan ogolahay buu yidhi. Shalay markii aan mucaaradka isla ahayn, Badbaado Qaran, Hotel Jasiira aan wada joognay, isku tashi baan ahayn. Maantay markii xukunka aad timaadayna waa naga siibatay, taladeena waa ah ka baxday. Hadda ma fahmaysaa? Annaga sida aan kugu talina ma yeelaysaa? Haa, waa yeelaa. Waxay ku yidhaahdeen, wuxuu ku yidhi Sheekh Shariif, xisbiyadan laba xisbi ayaa Soomaaliya laga hirgelina aad leedahay, ma ka tanaasuli kartaa? Qodobka labaad, muddo kordhinta aad raadinaysid oo adigii annagoo isla jirna Farmaajo aan ka diidnay, iyadana ma ogoshahay inaad ka tanaasushid, muddo kordhin inaan la samaynaynin oo macnihii dalka dictaatoriyad aan la gelinaynin, doorasho la galo? Wuxuu yidhi aayad qur-aan ma ahan, kitaabna ma ahan, wax walba waa la bedeli karaa, diyaar baan u ahay, laakiin marka aan soo noqdo ii ballami nimankii mucaaradka ahay oo dhan oo Badbaado Qaran iyo Hotel Jasiira ku jiray oo isku tiimka aan ahayn. Sidaa markay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud Maraykanku usoo dhoofay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed marka wuxuu wacay oo Zoom uu kula hadlay qolyihii mucaaradka ahaa. Waxaan rajaynayaa qaarna kafool kafool buu ugu tegay, sida Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kale, oo isagu u dhashay Habar Eji, Cayr Habar Gidir. Kuwa kalena Zoom uu kula hadlay. Markii Zoom uu kula hadlay wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud baa idin doonaya oo wuxuu doonayaa markuu soo noqdo inaan shir la qaadano, isagaan macnihi na ballansaday inaan isugu imaano. Sheekh Shariif, Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan waa uu diiday. Wuxuu yidhi ninkaasi nin la aamini kara ma ahan, 9 qof oo isku dhex jirta waay, ballan buu nooga baxay daraad, ballantii Baydhabo ayuu nooga baxay, intuuna kaxeeyey Baydhabo na geeyey ayuu dhabarka naga soo toogtay, xabsiyuu na geliyey, uu naga soo dhuuntay.
Uu weji kale noola yimaaday. Sidaasi awgeed ninkaasi ma hor fadhiisanayo yidhi aniga. Marka horta macnihii xaaladda Sheekh Shariif Sheekh Axmed, mucaaridka iyo Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasay maraysaa. Waxaan aadaynaa magaalada Baraawe ayaan aadaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Magaalada Baraawe dhufaysyaa la isugu jiraa, weli ciidamaa la isu urursanayaa. Maantay waxaa ka degay dayuurado kala duwan, diyaarada ka yimaadee Baydhabo way ka soo degeen iyo Muqdisho. Muqdisho waxaa ka soo degay wasiirka gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo u dhashay Digil iyo Mirifle Mayland, laakiin Habargidir u shaqeeya. Waxaa kaleetoo ka soo degay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Corneel Shuute oo isagana u dhashay Harti Abgaal, hadduusan Ebeker Gaabana ahayn. Waxaa kaleetoo ka soo degay Liibaan Cali Yarow oo u dhashay Digil iyo Mirifle, maxkamadda militariga ninka ugu sarreysa, ugu sarreeya federaalka ah. Waxaa ka soo degay Aadan Laba Afle oo isaguna u dhashay Habargidir Cayr, taliyaha guutada lixaad ku magacaaban, laakiin dadkii in dhacda biyaha Shabeellada Hoose macnihii la iibin jiray ku jira, mooryaantana meesha ku haysta ayaa soo degay. Waxaa kaleetoo soo degay wasiirka cadaaladda dowladda Mayland iyo injineero oo dekedda dhisaaya oo Qatar iyo Shiinees ah ayaa Baraawe ka soo degay. Markay soo degeen waa la kala degay. Wasiirka cadaaladda ciidamadiisii iyo madaxtooyaduu dhex degay. Waxaan leeyahay ninkaasi waa geesi, hambalyo. Magaciisa ma aqaan aniga. Waayahay, injineeradii stateka Maryland baa watay, waajibkooday guteen, kadibna Baydhabay ku noqdeen. Injineerada intay joogeen marka nimankii Hawiye meesha joogay oo ganacsatada lahaa oo qaarkood mooryaameynayay, odayaashoodu waxay dhaheen injineeradan inaan la kulanaan rabnaa. Waxaa lagu yidhi howl adinka idiin taalla ma ahan, mana la kulmaysaan. Waa injineeradii dekedda dhisi lahaa oo qandaraaskana haysta. Nimankii marka maxkamadda iyaguna waxay yidhaahdeen ha noo yimaado taliyaha madaxtooyada, ciidanka madaxtooyada qaranka Mayland ee Baraawe dhufayska ku jira ha noo yimaado ayay dhaheen. Waa Shuute iyo saaxiibadiisii. Xaggee buu ugu imaanayaa? Wuxuu ugu imaanayaa yacni meesha ay joogaan waxaa ka soo sokeeya ciidamadii Salballaar ama Hawiye oo dhufayse ku jira oo macnihii keebka u haysta ciidamada Digil iyo Mirifle ama stateka Mayland ayaa ka soo sokeeya. Marka macnaheedu shirqool inay tahay, yacni taliyahaan rabnaa haddaan maxkamadda ciidanka nahay inaan waraysanno, taliyihii madaxtooyada noo soo bax, macnihii dhufaysyadan raggii aad isdilayseen oon meesha laga qaadin soo dhex mar, markaas kadib noogu imow gadaashood. Waa uu diiday taliyaha madaxtooyada, wuxuu yidhi idinma imaanayo saaxiibayaal, haddii aa waraysi doonaysaan madaxtooyada iigu imaata. Sidaasuu ku dhameeyey shirqoolkaasi, waa uu iska diiday. Haddii uu soo baxana dhexda in lagu toogtay noqon lahayd, ama hadduu soo gudbana waa ku katiinadayna inay dhahaan ninkaasay u kulul yihiin nimanka Hawiye ee maxkamadda sheeganaya Shuuta ugu horeeyo. Laakiin ninkaasi iyo ciidamada uu wato aakhire unbaa macnihii aan ugu ducayn karnaa, aan isku arki karnaa ma ahane, xabsi iyagoo ku jira ma la arkaayo insha Allahu tacaala. Ciidanka Baraawa jooga Hawiye ciidamada way soo kordhiyeen, laakiin Digil iyo Mirifle sidii xaramka oo kale ugu qulquleen, looma cabsanaayo hadda. Cabsi bayna ku joogaan kuwa Hawiyaha ah.
Ee dhulka xoogga ku jooga cabsi bay ku joogaan. Luuqadan diblomaasiyadda inay dhammaato unbaa la sugayaa. Adduunka laba luuqadood baa lagu wada hadlaa. Dowlad markay jirto, war dowla waraaquu ku yaallaa. Luuqadda diblomaasiyadda hadda la taagan yahay, hadday soo dhammaatana luuqadda xabadda waaye. Macnihii haddii diblomaasiyadda ay kaga bixi waayaan Hawiye, ciidamadooda xabad baa looga saarayaa. Shirarka meelaha ay ku qabanayaan waxaas iska dhaaf. Sidaasaa Digil iyo Mirifle iyo stateka Maryland uu go'aansaday. Waxaan rabaa inaan sheego oo kale, nimankii Hawiyaha ahaa maanta gacantay iskula tageen Baraawe. Xabad ma dhicin, laakiin gacantay iskula tegeen. Maxay isku dagaaleen? Waxay isku dagaaleen, qaar waxay leeyihiin, nimayow dhulkan annaga macnihii xaqdaraan ku joognaa. Haddii hadda dadkii dhulka iska lahaa ay usoo tashadeen, hanti baa noo taalla. Haddii dadkan aynan la macaamilin oo ma arkaysa macnihii wanaag aynan macnihii kula tacaalin, meeshaan xabad hadday dhacdo weligeen ma sii joogi doonno, waana ku baaba'aynaa. Xaqiiqo waay. Meeshaan waxaa soo socda 40,000 oo ciidamo ah markay ugu yar tahay. Caasimad waaye, state adduunka aqoonsan yahay. Suuragal maahan isbaaradan. Nimayow joojiya. Iyo niman iyaguna doonya lagu keenay oo ma arkaysee taagan, wa ilaa wa ilaa waan dagaalamaynaa, oo tiimkan Mahad Salaad iya waan dagaalamaynaa ee ma arkayse Digil iyo Mirifle magaaladan xoog baan kaga saaraynaa, statekan madaxtooyadiisii waa burburinaynaa. Marka kuwii waan dagaalamaynaa lahaa baa waxay tageen suldaankii Tunni ee Digil iyo Mirifle ayay u tageen. Waxay ula tageen handadaad, iyagoo dhahaya, waryaa, sida aan rabna haddii la yeeli waayo oo ma arkayse macnihii ama meeshaan kala barna laga siin waayo caasimadan, ama ma arka sidaa naloo yeeli waayo, adiga handadaad bay ula tageen. Handadaadaasi markay dhacday, nimankii Hawiyaha ahaa ee Habargidirta kale ayaa haddana iyaguna maqlay arrintii. Nimankii handaday kuwii macnihii suldaankii Tunni ayaa intay u tageen gacanta ay isu qaadeen. Waxay ku yidhaahdeen, macnihii suldaanka Digil iyo Mirifle markaad handadaysaan, soo ma ogidiin magaalada inay iyagu leeyihiin? Nimayow, been baan isu sheegaynaa, run ma qabno. Dadkan haddaan tuugtuugaynaa oo waxaan leenahay, nimayow, dekedan wax naga siiya, project wax noogu dara, laakiin firkeenna oo dhan in laga suuliyo Shabeellada Hoose, shacabkeenna xataa la qaxiyo sidii Rwanda iyo Burundi. Rwanda macnihii Hutu iyo Tutsi baa ka shaqaynaysaan. Adiga markii dambe way isgaraaceen Habargidirta gudaheeda. Cabdullaahi Dhuxulow iyo tiimkii kale labay u kala safteen. Iyagii hadda way ka dhex tafan tahay, laakiin ujeeddada waxaa weeye kuwaan iswaalayo waan dagaalamaynaa dhahaya iyo kuwa dhahaya ma arkayse macnihii waan waan baan rabnaa. Kuwa waan dagaalamaynaa dhahaya dagaalaan wax ku helaynaa bay leeyihiin. Kuwa waan waan baan rabnaa dhahaya iyaguna waa isla iyagii gudahooda. Waxay leeyihiin waan waanta nabadaan ka shaqaynaynaa ee Mayland Digil Miriflow dekadda wax naga siiya. Macnihi yacni labadaba waxana la siiya waayo. Waa laba tuug oo shaqo aan ku lahayn deegaanka. Marka sidaasi awgeed Digil iyo Mirifle laakiin muxuu go'aansaday? Labalabada maxkamadan iyo diblomaasiyaddan beenta hadday soo dhammaato, haddaanba kuu sheegayaa, qeybta lixdamaad oo hadda fadhigeedu Baydhabo yahay, Baraawo ayaa la soo dejinayaa. Ama diid ama doon, qabri iyo qofka loo wada lama kala qarinaayo. Magaalada Baydhabo waxaa ka soo dhaqaaqaya 20,000 oo Digil iyo Mirifle ah iyo 20,000 oo Etoobiyaan ah. Xalay ciidamada milatariga Etoobiya halna ma soo hadhin, Baydhabay ku soo xaroodeen, taangiyadooda, silisyadooda, alaabihii dhaadheeraa. Diyaaradana keliya kuma imaanayaane, lugtay soo marayaan, Baraawo lugay ku imaan. Hawiyow, aad ii dhegayso.
Ha, waxaa laga yaabaa hadda waa xanuunsanahay, haddaan dhintana kaliibkana iga haro carruurtaydii, ma arkayse, macnihii Digil iyo Miriflow, owlaadaydii dadka ka garta iyo qoyskayga biilaha dhowdi. Waxaan ula jeedaa qabri iyo qofka loo wada lama kala qarinaayo. Baraawe facaley Digil iyo Mirifle inuu yimaado naf iyo maal bay ku bixinayaan Digil iyo Mirifle caasimadda Baraawe iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Qeybta lixdamaad baa la soo dejinayaa. Go'aan la guntay oo meel ku xiran aan laga noqonaynin waayo, laakiin waxaa la daalinayaa iyaka, adduunkaa la tusayaa, waa la markhaatiyeynayaa. Iyagaa yidhi ballanaan qaadnay, madaxweynihii statekan ahay. Diblomaasiyadda, luuqadda diblomaasiyadda haddii lagaga saari waayo, diblomaasiyadda waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii ayaa la rabaa iyo maxkamadiisii inay xabad kaga saaraan nimankaasi mooryaanta ah. Ileen korjoogtada adduunkaa joogta meeshaan, international communityaa jooga. Xasan isagoo ciidamada meesha geeyey, isbaarada meesha dhigay, uu ku og yahay baa haddana isqaniin la leeyahay. Adiga isqaniin yaa dhahaya systemka iyo beesha caalamka. Haddii diblomaasiyaddii lagaga saari waayo caasimadda stateka Maryland ee Hawiye oo isbaaro dhigtay, hadhowdii marka xabad baa lagaga saaraya. Xabadda yaa kaga saaraya? Waxaa kaga saaraya ciidamada Digil iyo Mirifle. Waa kuwa caddaynaya meeshaas iyadaa kaarayaal baa imaan doona maraan dheerayn. Ani maalin hebel ma ku dhahayo, laakiin kaarayaashaasi inaan laysla gaarin bay jecel yihiin kuwo badan oo Hawiyaa. Way og yihiin haddii mar kaare uu yimaado oo xabad ay dhacdo, yaa hal nin oo Hawiyaa oo qori wata ma joogi doono. Ganacsiyadooda khatar bay galayaan. Sharafta hadda ay leeyihin ma yeelanayaan dadka meeshaasi xaaraanta ku haysta. Marka insha Allahu tacaala maxkamadda ilaa iyo berri bay macnihii howleheedu soo dhammaynaysaa. Digil iyo Mirifle iyagoo lugeynaya haddayba kusoo ururaan, laakiin kuwan hadda soo gelgelaya looma joogo. Warwar baa ku qaban karaa. Warwar ku qaban kara waxaa weeye, yacni inta ciidankaas aan imaanin, haddii ay ma arkayse Digil iyo Mirifle la weeraro oo la gaado, ka waran? Hadday awood leeyihiin ay weerari karaan ciidanka jooga Digil iyo Miriflaha ah ee madaxtooyada, hadday weerari karaan maba u daaheenba, way ku boobsiin lahaayeen. Xitaa Baraawe iyagoo shir jaraa'id ku qabanaya, maaragta hadda kuwaan Xamar lagu qabanayo, derbiyada lagu ururiyey oo gaal jecelka xataa uu yidhi annaga waa iska diidnay Hawiyow, marka nala tumayana nooma gurmadaan, marka kalena waxaa weye waan ugu guuraysaan. War annaga Digil iyo Mirifle waa la degannahay, walaalaynu nahay, macnihii na dhaafa. Waa tan hadda ay leeyihiin. Marka yacni hadday ogolaadaanna xabad, hadday ogolaadaanna Xasan iyo iyagaa isqaniinaya, hadda iyagoo hadda is og, hadday diidaanna martilay koyta makoyte makoyne tumi lamaday galaanja kase waay. Marti ha timaado ama yaysan imaanin, Baraaw facaleey stateka Mayland Digil iyo Mirifle cidna ha warsanin. Arrintaas hoostay ka guntan tahay, sira intaasi ka badanna ma dhiibaayo hadda. Waxaa weeye arrintan way soo xirantay. Marka Hawiye shir jaraa'id ha qabto, ha qayliyo ama brobaganda ha sameeyo. Waxaa weeye aniga ma rabo inaan waqti badan geliyo. Macnihi shir jaraa'id oo Xamar lagu qabtay iyo qada la dhiibay iyo idaacad meel lasoo istaagay iyo dhoocilo meelaha soo istaagay, sheekooyinkaas way isku soo dhammaatay. Dhulkan waa loo tashaday. Waxaa weeye rag baa macnihii xaniyooda fuulay. Marka ugu dambaysana Digil iyo Miriflow hadda nabad iyo nolol annagaa iskale sooma leh. Magaca Raxaweyn Digil iyo Mirifle xataa ma arkayse annagaa soo alifnay baa sugaysaa markay Dhuusamareeb iyo lagu shubo. Waxay dhihi doonaan aniga waagii hore Eelaayaan ka soo jeeday, hadda Eelay wiiqsoo idinkuma caayaan boqortooyada. Eelaayaan ka soo jeeday waa ka sugaya marka cambaha macnihii laga cashuuro helitaankiisi wayna imaanaysaa. Maxay ku dadaalayaan marka hadda? Hadda waxay ku dadaalayaan Digil iyo Mirifle shiray qaateen hadda maanta Baraawe. Waxay dhaheen nimayo Digil iyo Mirifle iskama celin karno, dadkaasi carradaasi ka badan waayo.
Wayna soo jeedaan. Suuxiso aan ku durno, aan kala dilno Mirifle. Miriflahan siiba indhihiisu macnihii taagtaagan oo indhalabaqaaqa ah. Walaalayaal, suuxiso aan ku durno, dagaalkiina ma rabna aan dhahno, walaaleenaatiin aan dhahno, wiilii aabbihiisa aan u kala warranno. Digilka oo aabbaha ahna, ma arkayse, macnihii gabar baan siinay, futaan u dhiibnay, wax walbaan u samaynay. Waxaa weeye macnihii kuwa horgallada ah aan media maalin kasta ka hadla aan dhahno iyo kuwii filimaanta aan ka duubnay. Sidaasay wadaan. Aniga marka u malayn maayo laba lugood dhexdooda in lagu qaadan karo gobolka Shabeellaha Hoose. Ani ila ma ahan. Walaalayaal, waxaan u noqonaynaa xogo waaba daalay. Beesha Garre, Digil iyo Mirifle shir jaraa'id bay qabteen. Iyaguna shir bay qabteen iyagoo macnihii dhahaya: "Hawiyow, Shabeellada Hoose maxaa idin yaal? Annaga Digil iyo Miriflaa nala dhahaa. Shalay baad macnihii tuuganimo ku timaadeen iyo isbaaro. Maxaa inoo dhexeeya? Annaga ma naqaano Urur Samaale iyo Jinni Samaale iyo waxa meelaha alla taagan tihiin." Bal shirka jaraa'id ee beesha Garre daqiiqad aan dhegaysano maanta.
Gogol oo Digil loo fidinaayay akhyaartaa ku baaqday. Dadkan degan waxay noqdeen hilib oo keliyaha oo laysku haysto dhinacyada la guranayo. Waxaan rabaa inaan u jawaabo dad Xamar ku shiray oo awaawulkeeda oo lahaa odaga Cabdulcilmi la dhahay.
Garre.
Cabdulow, Soomaaliya waa soo kala baxday, Cabdullaahi waa soo kala reebay, federaalaa la samaystay. Isteedkaaga wuxuu ku yaallaa Galmudug, beledkaaga Cadaado waay. Dalkan waa degan tahay, inaad degan tahay waa la og yahay, laakiin milkiyadda oo Mirifle ah kula xisaabtamayso rejistaraha dheer oo aad soo xisaabaysa adi ma lihid, adi ma lihid. Wixii annaga iyo Mirifle aan isku darsanay saddex gobol waaye. Gobolkan Digil, Biimaal, Hawiyaha degan waa la yaqaanaa, Wacdaan iyo Wadalaan iyo inta ka soo harto waay. Labadaa wax ku heli kartaa maahan ilaa haddaa isteedka la duminaa. Annaga Galmudug ma duminooni, keennana ma dumin kartid. 100 qof inaa macnaha oo Gabooyo iyo Isaaq iyo isugu keentid Xamar oo Irir Samaala aad dhahdo, annaga makaa yeeleen. Riyaa ku jirtaa, riyada ka bax, Cabdulow, riyada ka bax. Makaa horeeyo guddoomiye ku-xigeen dowladeed aa baabuur inta lagala degay la dilay, ciidan madaxtooye oo Koonfur Galbeed aa la weeraray, aa weli aa khayline. Ilaah dhaqaala adaa haysatid, adaa Daraawiish ah, adaa Mooryaan Gareey ah, dalkii adaa dhib ku haayo. Warniyahow, ha isdhibin, ku joog, canshuur bixiye naqo. Waxaa dheeda canshuuraan bixinaa, dalkaan degannahay. Anigaba haddaan Boosaaso aada iyo Beledweyne canshuur waa dhiibaa, iska dhiib. Koonfur Galbeed dalkii iskale waa la og yahay. Haddaa imaado wejigaa ku imaado waa naqaanaa. Walaalow joog, adiga dhibqaba intoosan dhawaaqina dheefqaba dhawaaqa. Annakiyaa aamusan ku ogol oo inaad nabad nagula joogto ogol. Qofaan waxba kaala dhexaynin saacad walba Mirifle, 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 Digil iyo Mirifle qof kala goyn kara male, meelay u kala baxayaan male. Annaga iyo Hawiye qofna kala qaadi kara male oo ayaga laftirkooda nala wada.
Waaya, beesha Garre waa ay dhawaaqday maantay. Wixii lagu sheekeeyo Irir Samaale iyo Garaafo Samaale iyo Dhoqbo Samaale iyo Kaniif Samaale iyo Musqul Samaale iyo Birkey Samaale iyo Silsilad Samaale iyo Shuun Samaale iyo Shacni Samaale, wixii lagu sheekeeyaba waxaa weeye Garre Mirifle annagaa dhalnay dhehen, Digil baan nahay. Digil iyo Miriflena waa wiil iyo aabihii. Nimayo, gobolkan shaqo kuma liidiin, cashuuraad dhiibaysaan, tartiib baad u joogaysaan. Dadku way u soo tashadeen sida annaga gobolladiina markaan joogno cashuurta aan u dhiibayno. Haddaad diidaanna waa taqaanaan dantiinni. Marka Shuun Soomaali meeshaasay ku dhammaatay sheekadeeda. Haddaba war badan ma geli karo. Waxaan rabaa beesha Mataan Cabdulle intaanan gaarin, beesha Banaadiriga iyo Mataan Cabdulle cabashay qabaan. Beesha Mataan Cabdulle oo Mataan Cabdulle Galmaax Yonis Daanweyne Wacbuudhan Abgaal shir jaraa'id bay qabteen. Waxay dhaheen: "Annaga dhulkeenna waana la boobayaa. Ha, waxaana boobayaa qolyaha loo yaqaano Hormowd, waa Habargidir hadda ogow, ayaana boobaya. Xoog baana loogu faanayaa, dhulkii annagaa lahayn."
Xitaa Brofesor Yaxye Caamir ayaa hadlay oo wuxuu yidhi dadka dhulboobka wada joojiya, dhulboobka hala daayo, annagu dhexdhexaad baa nahay, dadka macnihii wax tabashada qaba iyo kuwa macnihii dhibka geystay ayaan u dhaxaynaa. Geesta kale laakiin Banaadiriga iyaguna waxay leeyihiin Brofesor Yaxye Caamir oo u dhashay Wacaysle oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaraabala ah dhulkeennu wuxuu ku haystaa. Marka Brofesor Yaxye marna wuxuu leeyahay dadka dulmiga laga daayo, dhulka yaan la boobin. Isagiina waxaa weeye qoys dhan oo Gudle la yidhaahdo oo aan hubaysnayn oo Banaadiri ah oo reer Xamra ayaa xataa qadiibkooda meel u lahaa ayuu boobayaa, oo sabarloogii macnihii ay soo bandhigeen uu ku haystaa hadda. Oo ma arkayse macnihii ummaddii hadda baraha bulshada taagan Yaxya Caamiraana boobaaya oo brofesora ay ku hayaan. Marka macnihii saban aakhir inay tahayna inahaasi. Walaalayaal, dhacdada ugu dambaysa Boondheere dhacdo ayaa ka dhacday xalay. Saldhigga Boondheere intaanan u gelin, 8 qarax ayaa dhacday saacadihii ugu dambeeyey Xamar. Idaacadaha ma soo tabin. Kan sagaalaad waa la qabtay. Qof kaleoo isaguna bambo saldhigga Buulaxuubay ku tuuray, laba bamba markuu tuuray midda saddexaad waa la toogtay. Beledkii waa bugbug. Meelaha qaraxyada ay ka dhaceen Weedow baa ka mid ah, suuqa xoolaha ka mid ah, Sancaa ka mid ah, Tabakaayo Madow gaari baa lagu qabtay. Buulaxuubay waatan aan kuu sheegay saldhigga laba bamba markuu qof ku tuuray, bambadii saddexaad intuusan tuurin ayaa ma arkaysee la toogtay. Adiga saacadihii ugu dambeeyey 9 qarax mid la qabtay baad haysaa, kan tobnaad uu yahay ninkan bambooyinka tuuraayay. Marka Boondheeraan ku noqonaya. Boondheere guri ay iska leeyihiin beesha Jareer Weyne oo la garanayo ayaa waxaa kira u deganaa nin iyo naag isqaba oo laba ciyaala iska dhalay. Ninka wuxuu u dhashay qabiilka loo yaqaano Harti Abgaal ee Bekar Gaabano waay. Naagtana waxay u dhalatay Ciise Rati ayay u dhalatay, Harti Abgaal Suul Rati waay. Ninka xaas kale darawal baabuur TM wado waay, wuu maqan yahay. Haweeneyda markaa ma arkayse qoyska Jareerweynaha ah macnihii gurigooday kira ugu jireen. Qoyska Abgaalka ayaa kira ku jira, qoyska Jareerweyne ayaa guriga leh, waana la isla degan yahay. Macnihii qol iyo berse iyo qol wax noocaasaa la kiraystaa Soomaaliya dalkeenna sida caamka ah. Marka 11-kii markay tahay sida warbixinta ay nagu soo gaadhay, kulayl baa jira, albaabkaa u furan. Haweenaydii waxaa u galay reerka guriga iskale wiilkooda ayaa u galay sida la sheegay. Markuu u galay ceejuu ku qabtay. Wiilkii Jareerweynaha ayaa ceejinaya gabadhii Abgaal oo xaaska ahayd oo carruurta lahayd. Ceejada markuu ku dhegay waxaa la yidhi nafteeday u yaabtay. Kadibna waxay tidhi walaalow adig waxaa u socotid waan ogahay, waxba ha idiline, iga muraadso, yacni inaa ifuushaa rabtaa soo maana ifuul. Wuu fuulay, wuu ka soo baxay sida la sheegay waay. Markii uu ka soo baxay markaas kadib ay naagtii bannaanka timaaday, qaylay afka furatay. Xaafaddiiyaa isugu timaaday jig. Xaafadda markay isugu timaaday balayskiina wuu yimaaday. Gabadhii waxay tiri ninkaana ay ceejiyey, guriguu igu soo galay, albaabkoo ii furan, waxaa weeye wuuna ifuulay. Naftayda markaan u yaabay inuu ii socdaan arkay, hadday niyow intaa idili lahayd iga muraadso, baashaasoo uma socnaa ka adeego, dhibkaasaa i qabsaday.
Balayskii waxay kaxeeyeen wiilkii bay kaxeeyeen, saldhiggay geeyeen. Wax yar kadibna waxaa yimaaday gabadha reerkooda oo Ciise Rati ah oo technica wataa yimaaday. Waxay dhaheen macnihii hana la siiyo wiilka walaasheenna, qofkii kufsaday waan dilaynaa babababa. Saldhiggay tageen, waa laga diiday. Xaajada markay meesha marayso, ninkii ayaa la wacay. Waxaa lagu yidhi xaaskaaga sidaasaa ku dhacday, ogow. Wuxuu yidhi anaa berri imaanaye, qof islaameed oo kale waxba yaan loo waxyeelaynin. Haddii dowladdu ay qabatay ninkii fal ka geystay, dee qof kale dembi ma leh. Sidaasi daraaddeed dowladda ha hayso ninkaasi, qof kalena yaysan u dhiibin, qof kalena yaan la waxyeelaynin, anaa imaanaya. Gabadhana waxay sheegaysa hadday run tahay ha la geeyo cisbitaal, ciijada ay sheegayso iyo haddii macnihii la kufsaday labadaba cisbitaalka ha soo xaqiijiyo. Marka nin fiican buu ahaa ninka sidaan arko. Gabadhii waxaa la yidhi cisbitaal baa la geeyey, macnihii ceejadii waa xaq, waa xaqiiqay noqotay, shahwadiina waa laga helay oo macnihii in la kufsaday way soo baxday. Markaasaa marka reerkii gabadha ay ka dhalatay baa la celin waayey. Waxay dhaheen reerkaan aan baabi'inaynaa, annaga ma arkaysa sidee Jareer Weyne gabadheen ay u kufsan karaan, sheeko noocaas ah. Markii la celin waayey, labada habeeni markay tahay ayay reerkii Jareer Weyne ee guriga lahaa ay ka qaxeen baa la yidhi magaalada, macnihii meeshaasi guriga. Marka odaygii wiilka dhalay ayaa macnihii tuugtamay baa la yidhi. Wuxuu ku yidhi nimayow dhagaysta, falkan wiilkaygaa geystay, wiilkeenna ayaa geystay, xaaje iyo xaal walbaan ogolnahay, wax walba way dhacaan soomaan haa, okay, shaydaana wax walba sabab waa xumaan ah. Haddii wiilkeenna dhibkan uu geystay, Abgaalo waxaan rabnaa inaan idinkala xaalno. Soomaalidu dhaqan bay leedahay, dil baa dhaca, khalad baa dhaca, waxaan doonaynaa inaan xaaltanno. Marka odaygu wuxuu ku daray baa la yidhi hadalkiisii, adinka Abgaalow, laba gabdhood aniga aan dhalay, wiilkan hadda falkan geystay aniga aan dhalay gabar ka weyn iyo gabar ka yar, laba gabdhood labadaba iyagoo bikra ah, aan la guursanin, meher aan soo marin, waxaa iga kufsaday Cabdulle Caroone Harti Abgaalaa iga kufsaday. Gabdhaygu waa kan way joogaan, qof igala xaalay iyo qof macnihii ila hadlay oo beeshiinaa ma jiro, Ilaahay hortiisaan ku samray. Sidoo kale wiilkan hadda gabadha kufsaday, macnihii hadda falkan geystay aan annaga aan dhalnay, hooyadiisii Xamarweyne iyadoo ka timaaday Daljirka Dahsoon markay soo marayso, waxaa weeye Ciise Rati ayaa ku kufsaday, leexsaday oy haysteen habeen oo dhan. Macnihii habeen oo dhanaa fayl laga gelaya hooyadiisi, qof nagala xaalayna ma jiro oo Ciise Rati ah. Macnihii dhacdooyin way dhici karaan. Wiilkan walaalihiis iyagoo bikro ah, macnihii ilma adeertiinaa kufsatay, hooyadiisii macnihii Ciise Ratiyaa kufsaday. Hadda haddii ma arkayse macnihii dhalinyaronimo ay macnihii iyo shaydaan uu u geeyey, aniga xaalaan ba ogolahay, laakiin intaasoo dhibaana macnihii reerkiina ay ii geysteen, wiilkayga hooyadiisii, xaaskaygii misna hooyadiisii, waxaa weeye Ciise Ratiya Boondheer taallada ku kufsaday, habeen oo dhan ay fayl ka galeen, qof nagala hadlay male. Gabdhahaygii wiilkan walaalihiisii, tan ka yar iyo tan ka weyn, iyagoo aan la meherin, bikra ah, bikradooda kufsi Harti Abgaala macnihii ku bikra jabiyey.
Waa la iska haystay, wax nagala hadlay male. Marka haddii dhibkan u dhacay oo wiilkeenna dhibkan u geystay, waxaan rabnaa wada hadal. Horta odaygiina sidaasuu ku garnaqsadaa la yidhi, laakiin gabadha reeraheeda Ciise Rati ayaa la celin la'yahay. Reerkan waa baabi'inaynaa kulligood ay leeyihiin. Ee ninkiina ninkii abaroon oo wuxuu leeyahay, war heedhe, xaaska aniga sooma qabi? Haa, TM buu wadaa, wuu maqan yahay. Waa nin ma arkaysa Harti Abgaal ah isaguna. Haddii xaaskaygii la kufsaday, nin baa dembiga geystay, ninka dembiga geystay dowlad baa macnihi meesha ka jirta, sharci baa jira, macnihi qof kale waxba looma yeelayn karo. Horta dhacdadaasi ayaa ka dhacday sidana loogu soo warramay macnihi Boondheere xalay. Marka walaalayaal, hadal badan ma sii wadi karo, waa idin salaamayaa. Eeraboorka Baraawe AMISOMta ay joogto waxaa maqasheen waa la xiray ayaan dhowey oo nimanka Hawiye gacantaa loo geliyey. AMISOM dhexdhexaadnimaday ka gudubtay. Askari Daraawiishta ah ayaa baabuurteeda inta lagala degay mooryaanta ay ku toogteen, sidaasaa lagu sheegay. AMISOM in eraboorka ay ka xirato stateka Mayland iyo ciidamadooda, amarkaasi cidda soo dhiibtay ma taqaanaan? Annaga dabagalaan ku samayna, ma garanaysaan? Amarkaasi waxaa soo dhiibay eraboorka Digil iyo Mirifle ama stateka ka xirtay ninka la yidhaahdo Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed, ilaaladiisu Digil iyo Miriflaha u badnayd ha ayaa amarka soo siiyey AMISOM. Ogaada, Odowaa ma samayn karaa wuxuusan Xasan Sheikh ogolayn? Marka su-aal yaraan ku weydiinaa, yacni eraboorka marka Hawiya gacanta loo geliya lagu lahaa maleeshiyaadka ATMISta meesha joogtay in ay u ogolaato eraboorka in macnihii maleeshiyaad beel ah ay qabsadaan, haddaysan u ogolaan cidna ma imaan karta soomaan. Waxaa la leeyahay Odowaa Yuusuf Raage ayaa la soo hadlay xabadda markay socotay si gurmad aan ugu imaanin macnihii stateka Maryland Baydhabo, because diyaaradaha soo socday markaasi intaan maba la isla gaareen oo ma arkayse dagaalka saacaddan Afgooyuu mari lahaa. Marka telefon uu soo diray, waxaa lagu yidhi taliyihii ciidamada xooggan ahay ATMIS, eraboorkaasi waa inaad ku wareejisaa ciidamada noocaasi, ilaan kuwii tuutaa loo geliyey oo ma arkayse mooryaanta ah ayuu ciidan qaran uga dhigay. Marka lagu leeyahay waa loo dhiibo, waa sidaas. Sheekada markay fashilantay hadda ninka Xorogaay la leeyahay way soo qaadeen oo macnihii idaacadda ka soo hadlaayay beryahan Universal, idaacaddii Cabdiqaasin ka soo hadlaayay ee iyagu ay leeyihiin oo ceebaha Mayland sheeg sheega, ma arkayse Xamar ay geeyeen, wejiyadiina qarsaday dheheen. Odayaashii 24 saac idaacadaha ka hadli jirayna isgaabiyay dheheen, bahashaan ma arkayse uu kulushahay, si hoose farsamaysan inaan wax ku helno. Marka macnihii eraboorkana Odowaa Yuusuf Raage ayaa xiray, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud sheekada markay fashilantay hadda Odowaa xilkuu ka qaaday. Marka do you understand? Do you understand? Ma fahmaysaa? Macnihi shayga markuu fashilmo ya isla markii Xasan sidii maaragtay shirkii markii lagu jiray oo saxiixa waariko uu qalin ku duugayo oo kale, Xasan qalinka uu ku duugi waayey heshiiskii khatarta ahaa golaha wadatashiga ayaan dhowey oo kacdoonka dhaliyey, waariko uu qoorta u geliyey, isagana gadaaluu u siibtay. Xisaabta markii baarlamanka uu yimaadana wuxuu yidhi annaga sharci dejiye ma nihin, hindise keliyaan keennay. Hindisena ma ahane, dastuurkay jebiyeen. Eedan hadhowdii waariko waa qaadahay. Marka Xasan qaabkaasuu u shaqeeya. Walaalayaal, insha Allahu tacaala haddaan isweyno, macnihii xoogaha waa xanuunsanayaa, caafimaad baan rajaynaya insha Allah, lakiin hadda waa roonahay. Dardaarankeena marka waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa.
Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan laysu dhiibaya laysma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.